Halkaa jooga marka, halkaa jooga, isdiyaariya, halkaa jooga, dabarjebin dhinacyada iska fiiriya, bartaa iyadaa istaaga.
Diyaaradaha dagaalka ayaa xalay waxay duqeymo xooggan ay ka fuliyeen deegaanka Ceelbacad oo ah deegaan soodin la leh gobolka Shabeellada Dhexe iyo weliba Galguduud. Xalay saqar dhexe ayaa daryanka madaafiicda waxaa laga maqlayay deegaanada u dhadhow deegaanka Ceelbacad oo ah deegaan xilligaani ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Madaafiicda ayaa waxaa sidoo kale lagu bartilmaameysaday goobo ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, waa sida aan kasoo xiganayno saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya oo ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe. Deegaanka Ceelbacad oo ah deegaan in muddo ah diyaaradaha dagaalka ay ka fuliyeen duqeymo xoogan, waxaana duqeymahaasi la sheegay in lagu dilay horjoogyaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa xilligaani waxay dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka wadaan qaybo ka mid ah gobollada dalka, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana sidoo kale barbar socdaa howlgalladaasi duqeymaha ay fulinayaan saaxiibada caalamka. Waxaana xusad mudan in shalay diyaaradaha dagaalka ay duqeymo ay ka fuliyeen gobolka Jubbada Dhexe, gaar ahaan Jilib, waxaana duqeymahaasi sida dowladda Soomaaliya ay sheegtay lagu dilay maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dowladda ayaa waxay sheegtay in duqeyntaasi lagu bartilmaameysaday horjoogyaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab, goobo ay sheegtay in Al-Shabaab ay tababar ay ku bixiso. Sidoo kale ciidanka dowladda Soomaaliya qeybahooda kala duwan waxay howlgallo culus ay ka wadaan gobolka Galguduud, Shabeellada Dhexe iyo weliba bartamaha Soomaaliya. Dhanka kale, deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada caasimada Muqdisho ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay lasoo warinaya in qayba ka mid ah deegaankaasi ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Xalay deegaanka Ceelasha Biyaha ilaa iyo Afgoye waxaa gaaray saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya, kuwaasoo u kurgalaya xaaladda guud ee deegaanada la sheegay inay ku sugan yihiin xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha ciidanka booliiska oo hogaaminayay taliyaha qaybta guud booliiska gobolka Banaadir iyo weliba guddoom ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, mas-uuliyiintan ayaa mid mid u booqdeen goobaha ganacsiga, iyagoo dadka deegaanka ay ka xog wareysteen xaaladda guud ee deegaanada ay ku sugan yihiin, waxayna sidoo kale ay ka dalbadeen in ay la shaqeeyaan ciidanka dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa xilligan waxay wadaa dadaalo xoogan, taasoo ay doonayso in gebi ahaanba qayba ka mid ah gobollada dalka ay ka saarto xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxayna dowladda Soomaaliya ay sheegtay in jab xoogan ay gaarsiisay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab dagaaladii ka dhacay Shabeellada Hoose iyo weliba Shabeellada Dhexe. Waxaana xusud mudan in xalay ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan kuwa asluubta ay ka baxeen gudaha magaalada caasimada Muqdisho, kuwaasoo qayb ka ah ciidamada xilligan la geenayo furiimaha hore dagaalka, sida ay qayb ugu noqdaan howlgallada culus ee ka socda qayba ka mid ah gobollada dalka.